Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortiga maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadi doonaa maantii Premier League oo baxa Boxing Day-ga: City iyo Nottingham Forest, Arsenal iyo nadiga Brighton, Liverpool iyo nadiga Wolves, Villa iyo Chelsea. Maxaa laga dhaha guusha xalay Manchester Man oo xalay adkaatay kuna baxday clean sheet? Man oo haatan ah kooxda ugu shoodka badan Premier League, xitaa garaacday biraha ugu badan Premier League. Barca oo la kulantay maantay wakiilka Marguehi u ciyaaro nadiga Palace. Saaxiibayaal, YouTube saro saara, like iloobina ilaa share-ta igu qaad saaxiib. Soo daahay, soo daahay. Maalmaha qaar markaa soo kacd, waxaad soo kacaysaa adoo madaxa laga haayo laba xaba kiniina cunay, xoogaa ku nastay si xoogaa madaxa iigu dego. Macquul in xalay intaa maan ku dhafray guusheedii Manchester waaye, Manchester waaye, Manchester oo badisay. Yaa seexanaya? Mala seexanayabe. Haddaynu ku bilaabno City Nottingham Forest, maantay kun adag waaye. Kulankan wuxuu leeyahay galabta duhurnimo wuxuu leeyahay u fariisi, xitaa wuxuu leeyahay loos in loo cuno wax daanka maahan, daanka xagga dhig. Maanta loos waaye, loos ani loosaa cunaa, xitaa looska madu cunaya, jabla cunaa bis, hal jaba cunaa bis, kadib fariiso. City kii ugu dambeeyey waxaa garaacday Nottingham Forest. Nottingham Forestna 12 kulan lix kamid waxayna haatan clean sheetyo. In laga badi iska dhaafba, xitaa in gool dhaliyo ah homework eba. Wuxuu kuleeyahay haatan macalinta intaa wuxuu leeyahay waxaan soo ciyaaray 12 kulan, lix kamid waxaana hata ani haba nin ku baxayba clean sheet oo shabaqa ilaashadaba. Daafac Sakura Minda waaye, weerar Juuraata waaye, garboy dhax waa weeka waaye. Kii ugu dambeeyana City waxaa lagu garaacay 1-0. Nottingham Forest kooxaha waxay ku jirta aniga intaa fariiso aa dhaho waa idin aaminsanahay. Nottingham maahano, waa idin aaminsanahay. Maantay duhurnimo haddaa loo seexanayaa, waa loo soo kacayaa. City Nottingham Forest oo loo qabsanaaba, laakiin saddexdii ka horeysay City adkaatay. Waana Pep oo sii hanjabay, kuna hanjabay xitaa wiilasheedu haddii yimaadaan waxaa saaraya miisaanka. Maxaa yeelay Pep Guardiola haatan horyaalkan wuxuu u rabaa si xitaa uusan u rabin kuwii hore heerkuu gaara. Xitaa haddii soolata wiilasheedu waxaan saarayaa miisaanka, qofkii kusoo korta 3 kiilo keliya oo keliya kusoo korortaa wuxuu ii ahaan doonaa midaan ciyaarsiinin, ila safrin, shaxda aan ka reebo, la ajli inaan waxaa rabaa kan dareesiyo Michael in anigu aan ahay Pep Guardiola. Xitaa wuxuu ku hanjabay taamahasaad Rodri, wuxuu dhahayba Rodri tamaam waaye, xayi waaye. Haatan wuxuuba diyaar u yahayba in uuna sii kabo, na sii riixo, na sii jiijiido Premier Leaguean. Xitaa wuxuu ka hadlay suuqa iibsiga, watuu dhahay xitaa iskor waxaa la imaanay afar ciyaartooy quality ahaayeen, waana bedeleen, nidaamayna siiyeen. Haddaynu haat suuqa sii galno, wax soo qaadano, beella waaye, way kasii fiican tahay. Maxaa yeelay EPL-ka hunguri weyna iga haayo, waa qaban karaa, waa ku dhegi karaa, waa jiidi karaa. Marka Erling Haaland ayaa weli haatan ah hogaamiya Premier League, goolaltiisa 16 gool. Waayahan City waa adkaatay Haaland, City waa badisay Haaland. Xitaa isbuucan watuu isku maray xidigihii hore Cristiano Ronaldo ila Drogba, 103 gool, 104 gool, hal kul bis. Kanuu barajeeyey waa uu dhaafay, kanuu barajeeyey. Haddii maanta ku dhasho wuxuu dhaafayaa rikoorkii Drogba inta laga dhashay Premier League goolaltiisa. Marka afarta u dambeysay hal wax soo adkaatay Nottingham Forest, saddex waxaa adkaataba. Waa sugi doonaa duhurnimo annagoo waxaa daawan doonaa Arsenal Man City ama ee soo adkaatay ama la hakiyey ama laga adkaadaba. Xitaa maanta waxaa jirto kul dhexmara kooxaha Liverpool iyo Wolves. Ka hor waxaa hadla sood horta usbuucan u dhahayaba buuq ma ku jirno, sawaxan ma ku jirno, habiyana. Haatan waxaan soo qaadanayaa buug si aan u xisaabiyo dhibcahaygaba. Maxaa yeelay buuqii iyo mashaakilkii iyo barabareegii Maxamed waa la baxay. Maxamed hadda ku raxnaya Masaarida wato xitaa xal gaari xitaa gushka. Marka wuxuu leeyahay marka haatan ciddan waxaa ka maqan Isaaqa ka maqan, waxaa ka maqan Frimpong, waxaa ka maqan xitaa Conor Bradley. Balse wuxuu sheegay in haatan uu filaayo in laba kulan uu gaari doono shan gool Hugo Ekitike. Wuxuu leeyahay wiilkayga haatan wuxuu muujinayaa awoodda kulli gudaha garoonkaba, waan hubaa haatan in uu dhalin doonaba shan gool. Xitaa wuxuu ku dhalin doona leeyahay saddex kulan, laba ilaa afar kulanba. Waxay baxayaan Wolves gebi ahaan five game la soo ciyaareen, five waxa adkaatay Liverpool. Liverpool ma gaari doontaa guushoodii labaad oo xiriirheed maanta? Slot wixii la sar cadaadis. Waana Liverpoolna waxaa idin dhahay waxay tahay kooxda abuurtay chance Premier League.
Kooxda bixiyeen madaxa u badan Premier League oo ah Van Dijk. Micnaha ayagoo abuuray jaaniska ugu badan, ayagoo bixiyey madaxa ugu badan, haddana waxay ahaayeen kuwa la garaacayo. Balse maanta waxay u baxayaan Wolves. Wolvesna waxay haatataa kooxda ugu hoose Premier League la xaqiijiyaba Serie B-daba. Waa koox la soo adkaaday gebi ahaan toddoba kulan oo xiriir aheyd, ayagana waxay ka adkaadeen shan kulan oo xiriir. Maanta waxay marka Nottingham Forest, Wolves. Dhinac kaleeto, Gunners iyo Brighton. Ka hor waxaa hadla Michael. Horta Michael wuxuu taagan yahaaba kulankan yuusan roose kale igu qaadanin Reyes. Wuxuu leeyahaaba kii ugu dambe wuxuu leeyahay waxa ahayn kuwa aan soo galnay babadhac leeyahaaba gool iyo gool ah, balse waxaa casaan naga qaatay Rice. Maantay waxaa rajeynayaa inuu ku cayaaro levelkiisa ugu fiicnaa ee Rice. Isbuuc wuxuu dhahayna isaga wuxuu yahay inta aa ka filis mid ka badanba. Haddaa dhahdo Rice wuxuu yahay mid kan ugu habboon, waa uu dhaafsiisan yahay. Haddii aad dhahdo Rice wuxuu yahay waxa kale, waa kasii daran yahay. Ka darey haddaa dhahdana, waaba kasii daray waayaba. Marka wuxuu leeyahay waxaan filayaa inuu maanta qaado wax roose ah, uuna ku ciyaaro heerka ugu fiican. Waatuu xalay xataa ammaanay soolashada haatan Kai Havertz u dhahay xataa wuxuu u yahay xidigaa tabay gudaha garoonka. Maxaa wuxuu noo ahaa asaga furdaamiye marka aynu u baahannahay na bixiyo. Siisi ka horeeto kii kore wuxuu ahaa, kay wuxuu ahaa xidiga atan macnaa ugu goos badnaaba. Marka wuxuu leeyahayba waxaan sugi doonaa taamahashiisa wuxuuna siiyo gebi ahaan. Haatana Kenya tababarkii buu loo qaatay, tamaam waaye. Galabtay buluu soo bilaabi doonaa mise ka dhigi doonaa mise marka wuxuu leeyahay dhigi doonaaba iga naso. Kulmo dambeysay laba koox ciyaareen, saddex waxaa Arsenal adkaatay, laba bareejo. Micnaha saddex Arsenal adkaatay, laba wax kala bareejo. Arsenal maantay laba dhinacba badis waaye. Haddii si soo adkaato Arsenal, waajibto inaad adkaato galabtay. Haddii gasho barejana, waajibay ku tahay. Micnaha haddii bartulaaka waayaba hana iloobina lixdii kulan kulankii labaad waaye. Waxaa soo dhaafnay Everton, waxaa labaad eh Brighton, waxaa ku xigto Villa, waxaa ku xigto Bournemouth, waxaa ku xigto Liverpool, waxaa ku xigto Nottingham Forest. Marka waa kii labaad waaye. Xisaabta haya, xisaabta haya, kii labaad waaye. Hal waa ka imaanay, 1-0 oo clean sheet ahaa oo Gyökeres dhala rigoorada waa ka imaanay. Kii labaad waaye, waana lixda kun lolaa. Michael hadduu lixdan kasoo jeesto horyaalka, waxaaba la siinaaba asagoo xitaa dhamaan la yaaba horyaalka askaraba. Micnaha lixda kun Man City adeeg waaye, lixda Aston Villa kasi adeeg waaye, lixda Arsenal waa adeeg, laakiin markii loo fiiriyo kuwa Man City iyo kuwa Villa ayaa kasi adeeg lixda kulanba. Marka maantay waa sugi doonaa kulanka Arsenal iyo adiga Brighton. Dhinaca kaleeto Chelsea iyo waxaa waaye Villa, waana Aston Villa laga adkaan la'yahay 10 kulan oo xiriireed. Villa waayahan haddee koox u saaran tahay Premier League ayaga waaye. Ilaa haatan ma jirto 10 kulan koox taruuxsabadis aan keli ka ahaynba Aston Villa, 10 kulan waaye. Maanta waxay baxayaan naadiga Blue. Kii ugu dambeeyaba waxaa laga garaacay naadiga Blue 2 gool iyo gool. Kii ka horreeyay Chelsea adkaatay, bareja la galay, Blue adkaatay barejo. Micnaha laba waxaa la galay barejo, laba waxaa adkaatay Chelsea, halna waxaa adkaatay naadiga Aston Villa. Laakiin kii ugu dambeeyay waxaa adkaatay Villa. Waayahana Onana wuxuu la imaaday barkoor ah: koobaa qabanaa, labaa qabanaa, saddex jabka shanaaba. Caan waaye waayahanba waxay ku sameeyey Arsenal ku sameeyey, maana ku sameeyey. Waayahan wuxuu dhahoyaaba annaga oo lasoo wuxuu leeyahaaba kow ii dheh, laba ii dheh, saddexna jabka shanaaba. Chelsea haddii maanta horyaalka rajo ka rabaan, nololo ka rabaan inay ka adkaadaan naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Ka hor waxaa hadlay Maresca oo dhahay waxaa weyni doonaa Gittens, waxaa kaloo weynaynaa Jorrel Hato. Mid laba xiddig wuxuu leeyahaaba, midna wuxuu dhaawac wuxuu leeyahay ku weynay kulankii, wuxuu leeyahay Newcastle kahor, wuxuu leeyahay dhaawac soo gaar leeyahaaba asagoo isku leenaayo. Gittens wuxuu leeyahay garabka laga hayaa kul, wuxuu leeyahay wuxuu seegay kulankii Aston Villa. Marka waxaan sugi doonaa maantay Chelsea ma garaaci doontaa kooxda Aston Villa mise Villa aa wadanayso iyaga in adkaataan 11 kul xireen. War 10 kulnaa ku dhacday. Haddii maantay wada kufaan ama laga wada badiyo Gunners iyo City ee Villa adkaato, horyaalkay qabanayaan, horyaalkay qabanayaanba. Xitaa maanta waxaan ciyaarayaa koobka Africom, waxaa ciyaaraya xulalka Benin iyo Botswana, Senegal iyo Congo iyo Uganda iyo waxaa ciyaaraya xitaa wadamada Uganda iyo waxaa ciyaaraya xitaa Tunisia ilaa Nigeria, are Uganda.
Iyo Tanzania iyo Nigeria iyo Tunisia. Marka maanta ayagu waxay yihiin xulo ciyaar doona Copa Africa. Dhinac kaleeto waa tii xalay adkaatay naadiga Manchester. Man ayaa xalay adkaatay, balse xalay loobagi waxa ahaa Hayvi. Xitaa wuxuu qaatay xidig garoonka, xitaa wuxuu ahaa xitaa xidig ku ciyaaray ratigu ficnaaba 94 alla imaadaba kaliya. Maxaa jira 30 jir war markaa dhasin Yoro kama garaybe Yoro waaye, Rio Ferdinand waaye. Waxaa leeyahay waxaa wuxuu ahaa xidigii ugu ficnaa ee qaaxida garoonka qaatay, haddana ahaa kii dhammaystiray wax walba, baaskii dhammaystirnaa, madax la bixinaayey, kubad la saxaayey, taaka la miiran, taaka la bixiyayey, qiimata u fiicnaa waxla u qaatay. Xalay Man waxay soo muujiyeen in ay yihiin koox garaaci karto koox waaweynkaaba. Xitaa xalay Manchester waxaa laga waayey Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2002 xidiga Bruno. Micnaha waxaa la waayey ka hor 3 sano kahor u dambeysay in la waayo Bruno oo Man aan laga adkaanin markay ciyaaraan lix kulan. Micnaha xal waa adkaadeen kii ka hor baraajo, micnaha lix kulan lix gudar soo gaartay la'aanta Bruno. Laakiin xal waxay ahaayeen kabacdi 3 sano kabacdiba waxay gaareen guushoodii koowaad bilaa Bruno. Waxay galeen bareejo Bruno la'aan. Labadaa kulan soo ciyaareenba ma joogin Bruno. Kulan waxay galeen bareejo, kulan waa adkaadeen. Xitaa xal waxay ku baxeen clean sheet. Waxaa ugu dambeysay bishii 10aad inay Man intay ciyaaraan guul gaaraan hadda ku baxaanba clean sheetba. Waana kulka Sunderland la ciyaarayeen Manchester. Xitaa ma haatan waxay tahay kooxda tuurtay shuudka ugu badan ee ku dhufatay biraha. Haddii laaba haatan kooxa garaacaysa biraha ugu fiican Premier League Manchester waayaba, 11 shuud oo birta ah. Ma jirta haatan koox ka fiican in la garaaco birta oo Manchester haynba. Maan goola saacida maahane, wax waa shuudayaan, birta waa garaacayaan, waa sameynayaan oo keliya waayaba. Maanta xal la arkay waxay ahayd maan cayin. Xitaa xalay maan wax soo geliyay garoonka cunugii yaraa u dhalay Dani Faraja. Istil waxay ahaayeen ilmahan kuwa muujinayo awoodta ku leeyahay Manchester ba. Micnaha xalay waxa ciyaaray mid kamid ciyaaray, laakiin waxaa wajiga wiilashiisa Dani Faraja waata idhahay. Xitaa xalay waxaa marka wada ciyaareen ama garoon la soo geliyay ama xitaa qayb xitaa keed soo geliyey ilmihii u Dani Faraja. Sidaas waxaa amaanayaba, waxaa amaanayo macalinka Manchester Arabna. Wuxuu leeyahaba waxay qaateen haatan, wuxuu qaatay heerkiisa ugu fiicnaa leeyahay nadiga Man U. Dhinac kaleeto hadda soo qafiirino, Barca ayaa la kulantay haatan wakiilka xidiga daafaca dhexe Palace Marc Guehi, laakiin Barcelona waxaa riixayo ama dilay haatan suuqa la iibsay qiimihiisa. Waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay haatan la kulantay wakiilka leeyahaba daafaca dhexe ee kabtanka ah ee Palace ee Marc Guehi, laakiin waxay haatan waxa leeyahaba qabuujin xisaab qabay xidigan, maxaa yeelay ma awood kara soo qaataan qiimaha lagu iibsi xidigan lagu iibsi karaba. Minaha Barca ma awoodo inay bixiyaan 50 milyan, yarka wuxuu jooga 50 milyan. Waa leeyahay marka haatan Barca xitaa ma awoodo inay bixiyaan qiimaha gaarayo 50 milyan, laakiin waxaa leeyahay haatan way la kulmeen, waa la fariisteen, waa loo sheegay xidig waxa leeyahay wuu ogolaaday. Laakiin Barcelona waxa leeyahay haatan waxay qaboojixisay u qabeen saxiixa Marc Guehi, sababta oo ah ma haystaan xaalad qaab ku furtaamiyaan ayaga ahaan, laakiin waxay qaadan karaan xidig joogo 30 milyan. Laakiin xidig mar gaaro 50 milyan waxaa leeyahay Barcelona waxa leeyahay ma awoodaba. Barca ayaa dee lagu leeyahaba oo xataa lagu sii deemankii hore oo hadduu ahaa la Arneka Barcelona, walaa Dani Olmo, walaa Raphinha oo Leeds ka imaaday, walaa xitaa farta hore ka Valencia. Marka waxaa leeyahay haatan Barca wuxuu leeyahay haatan qiimihii lacag lagu leeyahay xidigihii hore Barcelona soo joogay. Haatan waxaa leeyahay waxay la kulmeen saxiixa xidiga Marc Guehi oo Palace ah. Xidig waxaa leeyahay muu diidin inuu Barca ku biiro, balse Barcelona waxaa leeyahay haatan waa qaboojiyeen xiisay u qabeen xidiga Palace, sababta oo ah waa qiimaha uu xidigan waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ku badan. Barcelona waxaa leeyahay haatan ma dhimeyso qiimaha yarkan, waxay ku ogolyihiin ku bixiyaan hadduu kuba xidigan 50 milyan ba. Insha Allah soo laaban doonaa kadib kulanka Man City iyo Nottingham Forest.